Falcelin xooggan ayaa baraha bulshada maanta gilgilaysa oo ku aadan dhallinyaradii Almajeerteeniya oo ku kala qaybsan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo tolkaas ah, Abshir Haruuse, oo saacado ka hor ku dhawaaqay inuu isaga tegay xilka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo sheegay inuu u tartamayo, yahayna murashax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Almajeerteeniya qaara waxay leeyihiin: "Warheed, wiilka Ciise Ruushow, miro guntigaada ku jiro kuwa geed saaran looma daadiye, almaad xilka qarankana weysaa, kii Puntlandna aad weysaa." Qaar waxay leeyihiin: "War Jimcaale waa daalay, war ninka la yidhaha yaa Maxamuud Shide iyo Xasan Shire Abgaal waa daaleene, kaale Deni tunka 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 ku dheg." Qaar waxay leeyihiin: "Jaan Xasan Sheekh baa timid." Waxay noqoto kuwaas waa CBB da, yaa CBB da Deni weeye. Waayo, waxaan rabaa maanta inaan ka jawaabo wax badan. Waxaa laisoo weydiiyey: "Cabduqaadir Bosow, baasha cadaalad noo sheeg, Xasan Sheekh iyo Xamse murashaxa ay wataan Puntland oo Deni ay kula dirirayaan, bal magaciisa noo sheeg." Waaya, maantaan isku dayayaa bal su-aashaas inaan ka jawaabo. Waxaan rabaa mucaaradka Puntland mid inaa yidhaahdo: niman yahow, ninka gaangiska ah bil gudaheed laba jeer ma tanaasulo. Deni aniga sidaan u arko, intaan siyaasad ka aqaano, guddigan doorashada ma bedelaayo, yuusan wakti idinka dhumine, niman yahow, doorasho u dareera. Ha guddiga doorashada hadda waxaaba la ii sheegay Xasan Shire Abgaal oo dhahaya: "Aniga haddaan ganjeelka gurigeyga aan ku arkay ciidan, xabadda waa ridaya." Codeeba ka duubeenba. Waxay noqotay qaybta koowaad ee barnaamijkeyga update-ka Puntland iyo doorashadeeda iyo yaa waxuunbaa wuxuun kaa qarsan baa halkan kusii daynayaa. Qaybta koowaad oo dhanba ayaan rabay inaan idiin balballaariyo. Qaybta labaadba horudhacan ka dhiganayaa oo waxaan rabay horto Soomaaliyey, Daarood iyo Hawiye horta markay imaado barnaamijkan qaybta koowaad waa kaftanba, baqbaqda iyo bootada iyo yaa baraha bulshada iyo waa lagu kala laadheerasay. Aniga hadda ka hor cimaamadda Daaroodka baa siiyey, cimaamadda Daaroodkaa siiyey. Qofka kaa soo horjeeda xataa cadaalada loo sameeyaa. Maanta haddaan idi iraahdo ka warrama madaxtooyada Villa Soomaaliya, wiilal Soomaaliyeed baa amnigeeda sugaya Villa Soomaaliya oo dhanba, oo ama kudhi afakudhi amnigaada ma sugayo. Hadduu nin Daarooda xukunka fadhi lahaa, Farmaajo bismaanba qabkii baa la soo celshay, qabkii waa yimid, yaa gabdhaha lagu shukaansan lahaa. Ha wiilal Soomaaliyeed oo mishaarkooda qaata, mishaarka baa la dhamaystiray, mishaarka waxba isma dhaamaan. Afakudhi ama kudhi iyo Maxamed Geediye, mishaarka baa keenaya in amniga la sugo. Maanta wax hadal haayo ma haysaan, Hawiyow, ha ma haysaan amniga caasimadda Soomaaliya. Iska dhaaf wiil Shabaaba oo qarax tuure, gabadha niikisa xataa waa la hayaa oo fisqi ka shaqeysa. Hadda gabar yar oo baraha bulshada ma daawanaysin oo iyo wiil yaroo isku niikinaya, ma ka taabtaa ama ka luxaa maka waa xiran tahay. Waa hee xiran tahay, inkastoo kalaabka Cabdullaahi Maxamed Nuur in lasoo xira aan rabay, laakiin haddana fisqigoo laga hortaga amniga caasimadday ka walax tahay. Marka haddii nin Daarooda uu xukunka fadhi lahaa maanta oo caasimadda amnigeedana sidan ahaan lahaa, Siyaad Barre kadib amniga caasimadda maanta uu sidan yahay. Maxaa la mataqaanaa? Amnigii waa la sugay. Awalba qaraxyada waxaa soo gudbin jira Mahad Salaadu ahaa, Mahad baa soo gudbin jiray. Hadda Mahadkaasaan ka dhigahe, laakiin tol ma qabo Mahadna, tol ma qabo Xasanna, tol ma qabo. Halkan baa yaa see yeelnaahe. Waaya, intaasna waa xasuusin, intaasna waa xasuusin. Goordhow waxaa xilkii ka degay, xil laga degaayo, xilka la aadayo waaba ballansi caadiya, waaba ballansi iyo wax lasii ogyaaba. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Haruuse oo nin Ciise Ruush ah baa goordhow ku dhawaaqay in xilkii wasaaraddaas uu iska casilaba, istiqaaladiisii, warqaddii istiqaaladan Xamse Cabdi Barre uu tuuray. Inkastoo Hartigu labadaas bay u yaqaanaan marxuum Xasanna waxay dhahaan, ninka la yidhaha Xamsena waxay dhahaan Xasan baa ku shaqaysta, Haruusana waxay dhahaan Jaan Xasan. Dadkaan dad xishooda ma haddaysan xilhayn. Waaya, by the way, inuu xilka ka dego wax lasii ogaa waa horta oo news maaha. Waa murashax hadda Puntland u taagan oo Deni kula baratamaya ama kula tartamaya kursiga Deni hadda uu ku fadhiyo oo madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya Puntland. Waaya, falcelin xooggan baa baraha bulshada ka dhalata. Marka qaar baa iska aflagaadeynaya CBB oo jihaan baa Puntland timid, hadda Garow yimid odayga sida la ii sheegay. Qaar waxay leeyihiin oo siyaasadda wax badan aan fahamsanaynba: "War miro guntigaada ku jira kuwa geed saara looma daadiye, maxay tahay sheekadan?" Qaar Ciise Ruusha waxay leeyihiin: "War Jimcaale iyo waa daalina, kaala odayga." Waxaan raba marka maanta inaan ka jawaabo hal su-aal, reer Puntlandna uga jawaabo, Soomaali weyn aan uga jawaabo, waana su-aal muhiim ah waay. Booska hee almajeertiiniyo maogtahay, su-aala kama dhammaadaan. War Xasan Sheekh iyo Xamsee wataan adaa maalmahan filada ku dhowey. Waa su-aal fiican moogta, masiirkaaga inaa og tahay waa su-aal fiican. Horta Xasan haddaan si saxa idinkugu warramo, maba aaminaysaane. Xasan Baydhabo iyo Garowe waa isugu mid, doorashooyinka ka dhacayana waa isugu mid. Waaya Abshir, horta siyaasaddu ma aha mid Catooshiyaro fahmi kara ma aha. Siyaasaddu ma aha mid Dayaxdal Nolosha fahmi kara maaha. Example ka wada, siyaasaddu waa wax maldahan oo qarsoon. Haddii Abshir Haruuse uu Xasan Sheekh toos u wato oo uu aadba og tihiin idinka, Xasan Sheekh siyaasi maba ahanba. Marka oo taas maxaan ka wadaa? Abshir Haruuse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageero uma baahna. Maanta mid iga qora, anigu murashax aan aniga taageersana ma aha. Haddaan taageersanaana baasha biidha biidhada weli waa dhiman tahay. Laakiin hadda waxaan rabaa garta inaan idin jaro. Abshir Haruuse waa yaryahay, nin Majeerteena oo ka taajirsan wuu yaryahay. Guryahan Garowe ku yaalo dhan oo United Nationka degan yihiin ama ajaaniibta Maraykan iyo Yurub, ninkii iskale waa. Horta dad badan ma oga. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxayna, nin maalgashiga Xasan la maalgashanayay xisbigiisa qeyb weyn ku lahaa oo kursiga xataa wuu iibsada ninkan. Dadka qaar waxay dhahaan half million buu kursigan ka baxsaday, qaar waxay dhahaan 1 milyan buu Xasan Sheekh. Yaa waxay noqotaba, horta waa nin qani ah oo Ilaahay wax siiya, Allah u barakeeyo. Waa ninaan Xasan iyo dowladdiisa uga baahnayn xoogaa biidha biidha oo ay ku taageeraan, ninaan uga baahnayn waa. Horta waa inaa fahamtiin al rabaa taas. Waa nin isku filan. Murashaxiinta qaar iskuma filna, ama inay Qatar wadato ama Imaaraad wadato ama dowladda dhex wadato ama xoog lagu geeyo wey. Ninkan ninay dowladda dhexa saaxiiba yihiinna waa yahay, nin biidha biidha fiican haystana waa yahay. Horta taas fahma. Ma laga yaabaa Xasan sidaas asoo ah in Xasan siyaasadiisa uu ku qanacsan yahay? Waa laga yaabaa. Laakiin aniga siday ila tahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ninkan wadatana waa suurtagal oo waa saaxiib dhow. In murashax kale oo noo qarsoon ay wadato, ilaa siyaasad dowlad iyo indho quraanshaba lama arkee, inay idinku siraysa ninkaana waa suurtagal. Waxay noqotaba marka ninkan iyo murashaxiin kale oo dowladda dhexa ka imaanaya lagama jeclo badi dhulka Puntland, lagama jeclo marka laga reebo deegaanadooda gaarka ah. Oo maxay u yaqaanaan? Puntland masiirkeeda ma qaban karay leeyihiin dadka reer Puntland qaar. Xasan iyo ninkii Ismaaciil Cumar Geele nin ay soo dirsadeen micnaha oo annaga tala naga baxsan nalaguma hogaamin karo. Laakiin siyaasadda saas maaha. Siyaasadda Deni ma aha siyaasadda saxda ah ee Soomaaliya iyo Puntland midda taalla ma aha. Hadday baashu tara tahana, reerkii lahaay baa qaadanaya, reer kastana ha ku taageero. Haddaysan ahaynoo baashu waa calafa, nin kale qaatana iyo hadduu Deni soo laabtaba, siyaasaddan mid oo dugsi sare qalin iyo buug maado lagu dhigta maaha. Horta siyaasaddu waa caqli, caqli, wax caqli la yidhaha baa lagu daraa siyaasadda, cilmi keliya maaha. Waxay noqotaba marka dowladda dhexe nin noo qarsoonna way wadan kartaa. Haruuse oo Xasan gacantiisa midig ahna, sida Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Cali Balcad u ahna, way wadan kartaa. Laakiin dowladda Xasan Sheekh waxaa muhiim u ah iyaga ninay fahmi karaan inuu guuleysto. Laakiin haddii mid ay dhahaan hebel baa annaga wadanaa oo 30 murashaxna isoo sharaxdo, 29-ka murashaxee laga guuleysto, beri cadow waxay ku noqon karaan midkood baa guuleysan karee Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, maxaa ka cusub marka? Su-aasha waa idinkaga jawaab. Guddiga doorashada mucaaradka mid baan leh: niman yahow, ninka gaangiska ah laba jeer ma tanaasulo bil gudaheed hadduu tanaasulayo. Maanta igama qora, Deni uma socdo inuu guddi bedelo, isku shaandhayn iska dhaafa ama uu wada tuuree, uma socdo. Waa intaa siyaasad ka aqaano. Nimaya doorasho u dareera. Guddigu ciyaal suuq ma yihiin? Haa, waa la socdaa aniga. Kii timaha u jaraayey, kan tigidka u jara, kan khamiiska u tola, xaaskiisa ilma adee, waa ogahay. Waana wixii madaxdii hore o dhan soo samayn jireen. Ilma adeeryaal, inaga daaya. 8-da January wayna heesaa. Hadda guddigaan heer ciyaal suuqnimo ka gaaray dadaa waxay leeyihin booska maxaa ciyaal suuq leedahay? Guddigaan Xasan Shire Abgaale cod ka duubeen oo leh aniga gurigeyga haddaa ciidan ku arko, warka waa la wasaqeeyey, waa si kala loo fasira. Laakiin isaga wuxuu ula jeedaa ciidan Dani leeyahay haddaan ku arko gurigeyga banaankiisa, xabadda waa ku bilaabayo ka wadaa isaga. Laakiin ciidanka Puntland rasaaseena ka muudo, waa murashax creditkiisa iska gubi maayo asaga. Waa fahamtay soo ma? Waxay noqotaba marka reer Puntland, reer Puntland mid baan leeyahay aniga: murashaxiintaanoo dhan a ujeedaan, yaa ilaa Deni ha dhihin, ilaa kuwa kale ha dhihin, Xasan saaxiibay leeyihiin.